Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta madaafiic xooggan lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku duqeeyeen aagga ay ku sugnaayeen ciidanka SSC oo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada SSC ee halkaasi ku sugnaa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiqani ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi. Dhowr meelood inuu ku dhacay ayay wararku igu soo gaarayaan, jugtana waan maqlayaa, waana xaafadaha dhaca bariga Laascaanood, ayuu waraysiga laga qaaday ku yidhi Cabdiqani. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale tibaaxaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooj Cadde, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonaya in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay dhagaha ka furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana ogo sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrintani. Ha yeeshee, waxaa magaalada Laascaanood dhowr bilood oo xiriir ah ka socda dagaallo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Dhanka kale, wafdi culus oo ay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, oo ay weli ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo SSC. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, kaas oo kulamo ka bilaabay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wasiirka ayaa la kulmay guddiga 33da SSC oo uu ka xog waraystay xaaladda murugsan ee magaalada Laascaanood oo dhowr bilood ay dagaallo culus ka socdaan. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaas oo sababay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasiirka iyo wafdigiisa ay booqan doonaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada oo burbur laga dareemayo iyo saameynta ay ku yeesheen dagaaladaasi. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taga magaalada Laascaanood tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka Somaliland iyo SSC. Booqashada wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli ay mar kale dib uga qarxeen dagaalada u dhexeeya labada dhinac oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Dagaalada ayaa ku bilowday kacdoon xooggan oo ka dhashay dilkii loo geystay marxuum Cabdifataax Hadraawi, wuxuuna isku beddelay arrin siyaasadeed iyo mid qabiil. Dhanka kale, warar hoose aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay ciidamadeedii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa ay kusoo daabulayso gudaha Gooj Cadde, halkaas ay rabaan in dagaalkii ugu dambeeyey ay ku qaadaan ciidamada SSC. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan kadib khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee hanjabaadahayd in ciidamadii ugu badnaa taniya maanta halkaasi ay kusoo daabulayaan, kuwaasi oo u muuqda in guluf dagaal oo ka dhan ahaa lagu qaadi doono magaalada Laascaanood. Balse ciidamada SSC ayaa waxay yihiin kuwa ka warqaba, mar walibana foojignaan ka qaba wax waliba oo kaga yimaada ciidamada militariga Somaliland.